Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa gaadhay magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose ee maamul goboleedka Jubbaland. Ra'iisul Wasaaraha ayaa maanta gaadhay Raaskambooni iyadoo halkaas ay uga sii horeeyeen taliyaha ciidanka lugta, saraakiil ka tirsan xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo ilaaladiisa gaarka ah. Raaskambooni oo maalmo ka hor ay la wareegeen ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa noqonaysa xarunta ay dowladda dhexe ka hagayso qorshaha ka dhanka ah Axmed Madoobe oo isagu mar saddexaad isku doortay magaalada Kismaayo. Sida uu qorshuhu yahay, Xamse ayaa marka uu gaadho magaalada waxa uu kulamo kala duwan la qaadan doonaa saraakiisha Gorgor iyo kuwa Harimacad, iyaga oo gacanta ku haya amniga Raaskambooni, odayaasha deegaanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Safarka ra'iisul wasaaraha ayaa imanaya xilli ay kasii darayso xiisadda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamul goboleedka Jubbaland ee uu hogaaminayo Axmed Madoobe oo isagu qabsaday dhowaan doorasho markii saddexaad uu ku soo baxay hoggaanka maamulka Jubbaland. Ciidanka Daraawiishta Jubbaland ee Axmed Madoobe taabacsan ayaa haatan ku sugan meel u jirta 40 kiiloomitir magaalada Raaskambooni, halka ciidamada dowladda Soomaaliyana ay ka war heleen dhaqdhaqaaqan oo ay heegan buuxa galeen, waxaana sarreysa cabsi laga qabo inuu dagaal ka dhex qarxo labada dhinac. Shalay ayay ahayd markii Jubbaland ay muddo 48 saacadood ah u qabatay in ciidamada dowladdu ay uga baxaan gobolka, iyagoo ku goodiyay haddii ay bixi waayaan in ay qaadi doonaan tallaabo adag.